Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Faysal, sacabka ha loo tumo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay bay keligii mahadleh. De waa wax kale ma jiraayo, waanu idin hambalyanaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa tusaale wanaagsan. Dhalinyaro badan baa jirto dalka joogto wax baratay, badankooda waxay sugaanu waa shaqo, laakiin waxa weeye dee dowladdu dadkao dhan wada shaqaaleyn karto. Waxaan soo saarnaa sanadka ilaa 5,000 oo graduate. Marka waxaa laga yaabaa percentage yar inay dowladdu sanadkaa ay u suurto gashay inay shaqo abuurto. Marka waxaa fiican in laba arrimood baa fiican. Mid waxa weeye dee inuu ardaydu, dhalinyartu iyadu ay shaqa abuur ay samaystaan, saa imankaa u samaysateen. Dhalinyaro hore iyaguna maalin halkan noogu qabtay xaflad oo iyaguna isku tegay oo shirkad samaystay. Waa tusaale wanaagsan. Talabaad waxa weeye maanta waddankeenu wax skilled ah oo shaqaa lah ma soo saarno. Waad arkaysaa maanta dalkeena waxaa ka shaqaysta dadkii soo barakacay ee qaxoontigii, amba ahaata Syrian amba ahaata Yamani. Waxaynu kari weynay inaynu 30-kaa sano hal iskuul amba laba iskuul oo vocational schools inuu samayno. Waxaa jirta IDP badan oo abaarii soo kacay oo magaalo kastaba haddaad ka baxdid magaalooyinka waaweyn tuulo magaalo ka ag samaysteen oo ID barakacyaal ah. Dadkaa waxaa la siiyaa hay-adahaa siiya waxoogaa yaroo ugu dara saadka ugu dara. Intaas waxaa jirta magaranaysaa dhalinyaro oo meeshaa joogta. Waxaynu kari karaynaa inaynu lixda gobolba ka dhisno lix school of vocational schoolah oo six oo crash programa 6 months, qaar la baro rinjiga, qaar laba tileska sida loo dhigo, oo iyagu naftooda ku shaqaystaan bay ahayd. Marka way fiican tahay inaynu aydu idigu fekertaan oo idin suginun in la idin shaqaaleeyo, laakiin idigu shaqo abuurtaan oo shaqaale keentaan waa abuurtaan waa loo baahan yahay. Tan aad samaysana aad baa loogu baahan yaho. Hadda maalinta dhaweytaanu teginay Sanaag, Ceerigaabo baanu teginay. Waxaan hudheelaanu doonaynu gallo, saddex hudheel baa lanoo qabtay, saddex hudheel. Waanu soo soconnaa, waxaanu imanaa meel hebleeyaan inoo qolob hudheel bay qabatay. Taasi maanta may dhacdeen hadday dee u jirto magaranaysaa e booking aynu garanayno. Marka waa horumar weyn technologyga in la magaranaysaa adduunka aynu la jaan qaadnaa weeye. Waxaad mooddaa in wax badan oo adduunka ka jira inagu aynu disconnect ka nahay ayaad mooddaa. Marka aad iyo aad baan idiin hambalyanayaa, waanu idiin ballan qaadnay insha Allahu tacaala inaanu kuna dhiirigelin dadka, annaguna aanu idinka dalbanno insha Allahu tacala. Waa idinka ballan qaadinaa. Annaguna waxaanu idinka magannahay insha Allahu tacaala doorashooyin baa la geliyaa. Doorashooyinkaa la gelaya waxaan u baahan nahay maanta dadka footeynaya codayn idinkaa u badan, mustaqbalka dadkana dalkuna idinkaa weeye dadka u badan ee u baahan future wanaagsan. Waxaan jecelnahay inaynu codkiina dadka fiican ee isleedin capacity leeyihiin. Maanta waa dysfunctioning baa weeye all our mataqaanaaye institutionskan oo dhani. Wax kale maaha, waxaa ka maqan capacity, aqoon baa ka maqan. Waxaan soo xulinaa insha Allahu tacaala dhalinyaro badan oo rag iyo haweenba leh oo agekiinaasa oon doonayna waddankan ay kor u qaadaan, ay ka saareen mugdiga iyo dib iyo hadhaaga hore socdlaanta. Marka ina codkiina aynu qabiil ku bixine aad ku bixisaan waryaa who is going to deliver, waryaa qaban karaya wax, waryaa waddanka iyo dalka wax u qabanaya, inaad cod ku bixisaan baan idinka magannahay oo ka xorowdaan tolaa yarihii hebelay. Iyo waxaynu leenahay musharaxa aad reerkiina ka soo jeeda hadduu dhal yahay maxaad Maxaad ka faa'iidaysa? Waxaa u baahantiin future, mustaqbal baa u baahantiin. Qabiil uma baahnin, you need state baa u baahantiin. Qaranka waynu haynaa, laakiin waa inaynu develop garayna qaranka, insha Allahu tacaala. Annagoo taas ma naga maganaya, waxbaynu isweydaarsanayna. Annago waxaan tiina waa xayeysiinaa dadkan soo sharaxno, idinkuna gacan siiya, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baynu idinku mahadnaqayaa. Waa su'aalo wanaagsan. Ilaahay ha idinku guuleeyo subxaana wa tacaala. Waa idin ducaynaynana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Uu degdegayaa, waqtiga inoo saamixi waayey inuu in badan nala joogo oo uu noqdo dadka khudbadaha ugu dambeeya, laakiinse waynu sii sagoontiyeynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yahay.